Inankooda ha qabsado. Reer walba waa la garanayaa Liyu Booliskana cidda yihiin inamadan dadka laynaya. Dee reer walba inamadooda ha qabsadaan. Inaadeer, yaa qabanaya haddaan reeruhu qabsanin inamadooda? Bal ii sheeg adigu, Ugaasow.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa haddaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo waxa weeye xoojinaya foolxumada ummadda Soomaali haysato, Soomaali Galbeed, wallaahi maaha Soomaali, ha u arka Soomaali, ama waa wecel aan xalaal ku dhalan oo waxa weeye wasakh baa dhashay. Laba waxa weeye time wada qaatay ayaa isku tegay, andanna waxay dhaleen wax wasakha oo 70% xataa dhiiggiisu axmar yahay. Waxaynu ka hadlaynaa qabiil kama hadlayna, istubiriintan baan ka hadlaynaa. Xataa garan waaye ka baxa aayad Qur'aan oo Etoobiyada hoos dhigtay ma jirtay. Dad Soomaaliyeed oo waxa tihiin asala oo biyuur ah ee ka shaqeeya soomaalinimadiina oo Etoobiya oo adeegeeda ka baxa oo garta inaad tihiin dal madax bannaan noqon kartaan ama aad dalkiina Soomaaliyeed kusoo laaban kartaanba. Marka nimanka kani guud ahaanba ma aha kuwa ku mashquulsan waxa maamulka Soomaali Galbeed leeyahay. Ina Cagjar iyo nimanka kan waa isku aragti. Waxa isticmaasha Etoobiya isticmaasha waa codom, waxa weye waa hangool waqtiga loo baahdo la isticmaalo andan la tuuro. Waa Bashaar Al Asad oo kale. Waxa weeye dabcan dadkiisa lagu dilay, lagu baabiiyey, maantana waa qof liidan oo aan la jeclayn in lala kulmo. Xataa waxa weye Putin markii la weydiiyey, la yidhi ma u diyaarsan tahay inaad la kulanto waxa weye Bashaar Al Asad, wuxuu yidhi waqtigan diyaar umay. Waxa weye magangelyaa siinay, dabcan inuu waddanka ku noolaado waanu jecel lahay, laakiin waqti howlaha kale iga badan. Marka qof kasta oo fiiri waxa weye disgusting ah noocaas ugu damayn dooma. Waxaan qabaa marka anugu Ogaadeenka loo nisbaynayo waa nimanka waxa weeye aakhira u diray. Hablo Soomaaliyeed oo waxa weeye horaadada la gooyey baan arkaya anugu. Waxa jaraya waa nin Soomaaliyeed. Howkaas aad u qaadanaysa inuu Soomaali yahay? Ninka ku kacaya inuu haweeney waa wixii caarka ahaa, waa tima dheerti, waa ragga Soomaaliyeed baa isku dili jiray. Seed ku ogaan, seed ku leeda waa Soomaali qofkaasi muslin ah, xalaal ah, oo waxa weeye yaqaana inuu askari yahay, ilaalinayana waxa weeye shacabka ismaamulka Soomaali Galbeed? Ma aha. Aragtidaasi waa aragti qaldan. Waa wicil wicil dhalay oo aan xalaal ku dhalan oo axmaar ah oo 100% axmaar, dhiig axmaar baa ku jira. Wuxuu u adeegaa dana axmaar buu adeegaa, uma adeego dana Soomaaliyeed. Inaad taa aad fahantaan bayna tahay. Marka kii axmaarowna axmaarkaagaad ahaanaysaa, kii Soomaaliya Soomaaligaagaad ahaanaysaa. Waxaa siinaya ninka
Ogaasow, raalli ahow, mid uma rabin ku kelmad keliya, only one word.
Siinayna adeer, dadkaan u qaybinayna insha Allah gudcur baan siinayna.
MOU-ga Xasan Sheekh weyn, raalli ahowna, MOU-ga Xasan Sheekh weyn waxa anaa kuu sheegayaba, kaas dib ugu noqdo waad fahmi doontaa sheekadaba.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Ugaas walaal, war waxaan rabaa anigu inaan laba arrin un meeshan kusoo qaado. Ta koobaad waxa weeyaan horta dadka walaalaha ah ee meesha ku dagaalamay nabad baan ugu baaqayaa. Anigu reer Dhagax Buur baan ahay. Dadkaasina 100 sano in ka badan bay wada deganaayeen, geela way kala dhacaan, dhulka way kala dhacaan.
Asalkeeda aad iyo aad fariid.
Haa, marka wax dhib oo dadkaas aanu la rabna ama iyagu ay nala rabaani ma jirto. Waxa weeyaan waa wax soo jireena Soomaalidu geela iyo dumarka iyo fardaha wax walba waa wax la kala dhaqi jiray.
Liyu Booliiska laga hadlaya, lagama hadlaya dadka geela kala dhaca.
Waa un soo socdaa walaal.
Caadi aragtiisu xor buu yahay, daaya qof kasta aragtiisa ha qaato. Aad iyo aad.
Ta labaad waxa weeyaan horta oo ku faraxsanaya caawa dad badan oo awal hore Liyu Booliska u arki jiray un wax Ogaadeenka ama intan ka dhaxaysa un inay maanta arkaan oo waxa ay yihiin sawirka dhabta Liyu Booliska uu yahay. Liyu Boolisku hadda ayuu kuleelkiisu idinka idin soo gaadhay, laakiinse 15kii dambe u dambeysayba siduu ugaasku sheegayo waa nimankii gabdhaha Soomaalida naasaha ka guri jiray, waa nimankii loo adeegsan jiray dadka Dhagax Buur degan, Goday degan, meel kale meel kasta degan loo adeegsan jiray inay baabiyaan weeyaan. Nimankii magacii unbaa isbedelay, wax weyn isma bedelin, isla iyakii unbaa jooga. Maantana nimankani siyaasad Soomaaliyeedna ma wadaan, mid deegaanna ma wadaan, ee waxay fulinayaan ajende Etoobiya mar walba ka socda. Hadday maanta ree Isaaq soo raaceen ama ree Dhagax Buur soo raaceen, berritole waxaa laga yaabaa iyaka inay ku duulaan.
Aad iyo aad. Shaashadda garaaca insha Allah.
Nimankani ma aha niman Soomaalinimo, niman Isaaq u danle ma aha, waa niman dana Etoobiyaana meesha ka wata. Marka taan isla fahansan inaan isla fahanno aan rabo waxa weeyaan, war inaku Soomaalin baan nahay. Etoobiya shalay toole Kismaayo hubbay ka dejisay si dowladda loola dagaalamo. Somaliland markay la dagaalamaysay Laascaanood hubbay siisay. Maanta nimankan hubbay siisay. Waxa isdilayaana waa dhalinyar Soomaaliyan weeyaan. Marka waa inaan fahanaa dhibaatada halkay inagaga imanayso. Inaku waynu isdilaynaa, waan wada deganaanaynaa, dagaalku Wuu inaga dhexeeyaa. Dhibta ugu weynse waxa inagu wada waxa waa Itoobiyaanka oo qoriga iskugu keen dhiibay, hubka iskugu keen dhiibaya, maalinba midka cadow midka kale uga dhigaya. Marka Liyu Booliskan waa wax fiican inaad fahantaan. Ku soo dhowaada. Nimankan waa nimankii uun, isma bedelayaan. Shalay oo u dambeysay ciidamo cusub baa la soo saaray, waa la sii badinayaa. Danaha Itoobiya meesha u joogaan, danaha Itoobiya fuliyaan. Mustafa Cagjarna awood uu ku joojiyo ama uu ku maamulo ma laha. Waxa loo soo sheegunbuu isagu sii gudbiyaa. Waa translatorka Abiy Axmed weeyaan. Meeshani intaynu inaku isku muuqmuuqanno xal lama gaadhayo. Dhibka ugu badanayna haysta waa korkaasu inagaga imanaya. Marka iyaynanuna u arkin Ogaadeen iyo Isaaq iyo dad kale isku duulduulaye. War dhibku korku inagaga imanaya, aynu sidaa u aragno. Waad mahadsantihiin.
Aad baa maadsantahay. Aragtida inankaas qabo kale in la qaataan qaba anugu waa ina Soomaaliyeed dabcan, aabii hooyo Soomaaliyeed baa dhalay oo
Ugaasow, salaamu calaykum.
Su'aal baan weydiinayaa ninkaa.
Su-aal Cabdirasaaq ow, soo dhowow oo kusinu kaadi Maxamed Su-aasha weydiinaysa maxay tahay?
One question. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, Burco iyo Hargeysa mudaharaadaa ka socday, may sheegin in New Bolis laayay, waxay sheegin niman Daaroodi laayeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabay ninkaa hadda hadlaya ugu dambeeya su-aasha weydiinaya?
Gudcur.
Walaal, anigu horta ma aaminsani waxaan loo inaan ka hadla xitaa ma jeceli Daarood iyo qabi waxyaabaha in loo kala saarsaaro.
Dadka laangaabka ah ee selfishka ayaa qabiilo u saleeya, ayaa ku saleeya qabiilo.
Anigu Meelaha inaan ku meeraysta ma doonayo. Labadan reere istiriray anaa kuu sheegaya, maanta iyo berri iyo saa dambe weligoodba dhulku intuu ka dhexeeyo way iskaga hor imanayaan.
Aad iyo aad.
Wax dhibaataa ma jirto. Daarood ka soo duulay meel kalena ma jirto. Aniguna ma aaminsan Isaaq ka soo duulay ma jirtee. Laba wiiloo abti iyo
Ma laba reer baa istiriray mise Liyu Booliska dadka laynaya? I'm confused.
Walaal, Liyu Booliska taas waan kula aaminsanahay inuu dhib ku yahay. Wiilkaa tii sheegay maan ka hadlayaaye, Liyu Boolisku inuu dhib yahay, uu Soomaali dhib ku yahay, uu maanta dulmi geystay, waan kula aaminsanahay walaal. In Soomaali laga qabto waan kula aaminsanahay.
Kaadiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warigaas ma hadli karaa?
Aad iyo aad oo
War anagaaba kaa soo horeyna hadlana inaad arko.
Mise kaa soo horreeyay?
Adeerikaadi nuunina hadal maaha, ingiriisna wax arag maaha.
Waxaan jecelahay, please walaal, iga raalli noqo, waa ku siinaya dagaalka gala. Qofka jaahilka in qaaluu salaama lagaga taga bay tahay ina kan oo kale.
Dhegeyso. Aniga ogaas, aniga hayla qiimin. Qolkaaga iyo madashan adaale. Waynu kala feker duwanaan karaa. Ma aha haddaan kaa feker duwanahay inaan ahay garac, ma aha haddaan kaa feker duwanahay inaan ahay shaydaan, ma aha haddaan kaa feker duwanahay inaan ahay evil. Hala is ixtiraamo. Ibni aadamku waa kala feker duwan. Nin ilbaxa baa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, hawkaanaad u leedahay garac weeyo qofka hadduu iga feker duwan yahay.
Walaalo kaadi aan ku soco walaal. Anigu ma qabo, uma socdo anigu qabiilka adigu waa tahay Daarood, uma socdo anigu qabiilka waxa weeye Saaq, uma socdo anigu waxa weeye qabiil kaloo Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa oo focus garaynayaa nimanka kan Liyu Booliska la idhaahdo. Waxaan soo baadhay oo aan meelo badan ka soo eegay nimanka kan shaqadoodu maxay tahay, waxay qabtaan maxay tahay, inay nimanka kani ku mashquulaan baabi'inta iyo guulguulka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed. Iyadoo ay taa tahay, waxaan qaatay inaanay nimankan xalaal ku dhalan oo laftan ha wax wey qabiil ma aha, laakiin waa guruuc wax aan dhaqan lahayn, xalaal aan ku dhalan oo laysku keenay in loo gargaaro oo lagu taageero. Waxaasna anigu ma qabo. Waxaan qabaa nimanka kan inay Etoobiyaan u shaqeeyaan, inaguna aanu Soomaali nahay. Soomaalinimo hadday ku mashquulayaan oo ay ilaalinayaan sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed, ismaamulka Soomaali Galbeed, absolutely qof kasta oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay inuu garab galo oo waxa weeye dabcan ciidankooda uu xoojiyo. Ma fahmaysaa? Isku daya markaa inaad fahantaan, maaha in adiga waxa kaa dhex guuxaya aad ku dabaqdo aragtidaada, muhiim maaha. Marka nimanka kani waa wasakh, aragtidaan qabaan ugu wey weli waa wacello. Nin gabadh Soomaaliyeed naasaha ka jaray oo cambarka litir ka geliyey adduunka kan laguma arkay, maba yeeli karaba, kumaba soo dhici kartaba. Soo dhow markaa dagaal gala.
Soo noo soo gaabay, anagoo sugayaa.
Siinana daa mudka ka baxee. Aad iyo aad haa, waa nimanka, waa niman nijaasa, niman la arkay oo la maqlayna maaha. In laga tabaabushaysto oo ummaddu ay ka tabaabushaysto oo qolo kastaana qolonimadooda ay aaminto si todoba qabtaa bay.
War Ninkii mood buu ku ur inaa ninkii mood buu ku
Kala ii aniga one minute.
Waryaadhahan dee hadalkay ogolaada, hadalkaanaa laysiiyey.
Qaada insha Allah.
Astaghfirullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararta New Boolisku dalkan Itoobiya ka tirsan ee Soomaalidu degan tahay waa nimanka lagu fadhiyo.
Shalayna candhufo iyo haddii Ilaahay kuu rooyay Jigjiga iyo haddii Ilaahay kuu rooyay Dira Dhabe iyo haddii Ilaahay kuu rooyay inta ka shishaysa dalkii Soomaaliyeed ee Oromada iyo ay qaadanayeen iyo haddii Ilaahay kuu rooyay nimankii kale ee Canfartu nimankii difaacayay ee ku dhimanayay ee boqol boqolka ugu dhimanaya wey. Horta taa qabsada. Meeshan maamul iyo administration iyo kala dambeyn baa ka jirta. Reer yaryar iyo dad yararoo shacabo qoryo intay la ordaan dad askara laaya looma baahno. Doraad bay ahayd markii ninka booliska la dilaya, Liyu Booliska. Tii ka horreysay bay ahayd. 3 bilood baa dadkan la baryayoo lalahaa, war yaadhaheen, war waxaad leynaysaan waa New Boolis, war miyada New Boolis garanayn, war miyaad waalantihiin, war waa laydin xaqdho, war jooga, ma waalantihiin, mase caawa toosteen idinku? Adduunka lamayda socon miyaa? Inaadeerow, New Boolis waa run, walaashii hadday tahay oo qalad dalka ka gasho qoortu ka jaraya. He doesn't care qabiil.
Marka waa in lagu taageero miyay tahay, lagu support gareeyo arrinta?
Iyadana wuu difaacayaado Amxaar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Oromo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Canfari dusheeda inay taabato ma ogola. Marka wiil yaroo Soomaaliya oo dalkiisii soo gubay reer hebel inuu la dhex hordo dadka, reer hebel inuu la dhex hordo, anagoo reer hebel, anagoo reer la dhex hordo, no. Ka Ogaadeen baa aakhira loo dirayaa, ka Dhulbahantaa aakhira loo dirayaa, ka Isaaqa baa aakhira loo dirayaa, ka Gadabiirse baa aakhira loo dirayaa. Meesha nidaam iyo system baa ku jira. Ninkii nidaamka iyo systemka aan ku qanacsanayni dee ha guuro. Ninkii ku qanacsanayna ummadoo dhani waa ku hoos nooshahay. Ogaadeen baa jeel Ogaadeen loo bixiyo boqol boqol iyo kun kun loo dilayay. Adeer, ku hoos noolaada. Laakiin reer hebel baan ahayoo shafkaan taagayaadoo aakayaal baan ka soo qaadanayaa Burciyo Hargeysa, no, ma shaqaynaysa taas. Buhooday ogaa wixii loogeeday ka samaynayeen. Haddii Ilaahay kuu roya waxay ka samaynayeen Gaalkacyo dusheeday ka samaynayeen, Mareexaan bay ku samaynayeen, Ogaadeen bay ku samaynayeen.
Aan ku weydiiyey waxaasoo waraa oo ah
Waxaana qabiil maaha. Dhegayso inaad waxaan dad baa imika waxay lahayn waa Daarood, waa Daarood.
Su'aal baan kaa weydiinaya Arrintaa iyada ah. Waxaad tiri Buhoodle sutada u qabteen.
Inaadeer, waxay qabteen.
Aan ismaqalna horta bal. Waxaad leedahay nimanka kani hablo uma aabba yeelaan, waayeel uma aabba yeelaan, walaashii haddii la yidhaahdo waxa weeye waa inaad qaawisaa waa qaawinayaa, meel kasta dhibaatay ka geysteen. Waan ku support garaysanahay aragtada waa noocaa jariimada noocaas. Haddii shacabkii ay askarta u haayeen waxa weye kula dhaqmayaan, waxa lagu taageeri karaa muxuu yahay? In la dilo oo laga waxa weye la iska celiyo, soo ma?
Soomaalidu haddaad doonaysaan sida aynu ku noolahay, sida aynu inagoo Soomaaliya ku noolahay oo 40-ka sano bilaa dowladda u nahay, oo 40-ka sano u heshiin kari la'nahay, oo 40-ka sano aakhire iyo adduunba badaha ugu dhammaanay, oo 40-ka sano dayic iyo darxumada naga kalluunkeenni iyo badaheenni iyo hawadeenni iyo beeraheenni iyo murkuligeenni iyo dheemanteenni loo guranayo in loo gurto dadku baaba'o idinla mid noqdo haddaad doonaysaan, dee dadku ma ogola. Wixii khaldan way iska qabanayaan.
Ninkan waa New Police inoo sheekeynaya.
Maxaa dhamay?